Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Puntland, Maxamuud Sheekh Ciid, ayaa kormeer ku tegey xarunta bangiga dowladda Puntland ee Boosaaso, xilli uu gabagabo marayo dhismaha cusub ee bangiga casriga ah. Waxaana soo dhoweeyey maamulaha bangiga magaalada Boosaaso, Muuse Xuseen Ducaale, oo warbixin ka siiyey arrintaasi.
Waxaan maanta oo ah bishii tahay 18-kii bishii afraad booqasho ku nimid bangiga dowladda Puntland ee Boosaaso. Waxaa nagu soo dhaweeyey saaxiibkay Xaaji Muuse Xuseen Ducaale, oo sidii warbixinta iga horreysay mataqaana ku xusay, Allah karaamayo, aanu ahayn rag soo wada halgamay. Waxaanu ka mid ahay 22-kii qof ee ugu horreeyey mataqana, sida xaajiguba sheegay, oo 21-kii bishii Maarj 1992 shaqada ka bilaabay, oo ahaa tiimkii ugu horreeyey oo burbur ka bacdi shaqaale Soomaaliyeed oo magac dawli ah, maamul ah, kaga howlgala meel ka mid ah geyiga Soomaaliya. Waa wax lagu faani karo, sida hadda Puntland ba mataqaan tahay maamulkii ugu horreeyey oo dagaalkii ka bacdi, burburkii ka bacdi, mataqaan Soomaaliya loo amaamuday oo isku tashiyo inay ismaamusho loo sameeyey. Baan anaguna waxaan ahayn beeska ugu horreeyey oo mataqaanaa shaqaale ah. Waan xasuustaa waxyaalo fara badan, sida xaajiguba sheegay, baanu la soo marray meeshaas oo halgan ah. Laa shukra cala alwaajib, waajib bay nagu ahayd marxaladda markii la eego, oo waan ku khasbanayn damiir ahaan, dadnimo ahaan iyo maamul ahaanba. Waxaan xasuustaa yani taxadiyaadka amni. Anagu markaan dekada gelaynay, amnigeedan waxaa haystay ururka Itixaad. Annaga maamulka leena laku wareejiyey SSDF tabarta awgeed xilligaas inay iyaguna amniga sugaan, anaguna mataqaan dakhliga aanu qabanno. Lacag percentage baan sii jiray waxaan qabanay 15%, 15 maalintiiba boqolkiiba ah. Amniga haddee nin mataqaana caqiidiyan iyo ma garanaysaa iyo itijaah siyaasiga midna aan kula wadaagin, waa garan kartaan. Amnigana kuwa qaabilsan oo hubaysan oo shaqaale mataqaana sacaboole subaxdii soo galaan oo 22 qof oo dhalinyaro ah. Waxaan xasuustaa tartiib tartiib habbaa jirtay aan isu difaaci jiray. Waxaan haddaa xasuustaa xaaji oo noo qaabilsanaa mataqaana qabashada dakhliga barter systemka ah oo aan lacagta ahayn buu qaban jiray. Waagaa wax walba dadka waa ka qaban jiray taan u qiimayno, isaga iyo Xaaji Cismaan Bayl Kariya oo isna hadda weli jooga, wasaaradda taliyaasheeda ka mid ah. Waxaan garanayaa Muuse waxa uu walaa qolkiisa, xafiiskiisa waxa uu walaa hoos aan ixtiyaadku ogeyn, qori dabalaaba oo macnaha nin walba annaga ka mid ana meel buu wax ku ogaayo, godkuroor buu lahaa oo hubahaan ugu cararo oo waan ku tashanay aanu. Nasiib wanaag, meesha anagoo joogna weli shaqaynayna, 18-kii bishii Juun isla sanadka 1992 waxaa ka qarxay dagaalkii oo muhiimadiisu ahayd dekeda had boqolada qabsataa inay dalka xukumayso. Dagaalka Itixaadka SDF dhex maray, dhibaat fara badan baa naga soo gaaray. Waa garanay galabti xabad markay nagu bilaabatay, shaqadii buu noqosho export baanu lahayn. Markay nimankan sidii qafladda ku qabsadeen magaalada, kabacdina ciidankii gurmadka ahay Garowe iyo dhulka ay soo xoreeyey baana soo gaaray. Dagaal weyn baa dekeda ka dhacay gudaheeda, ee waxaan le irideeda horeeto, laakiin habeenkiiba waa guureen. Dadka intaa kasoo maray baanu kabacdina tartiib tartiib baanu u noqonay ilaa hadda maanta xaajigu uu yahay maamulaha Puntland, bangiga Puntland. Anigu markii kabacdi waxaan noqonay agaasimihii guud iyo dakhligaan ka noqonay. Waxyaala fara badan baan soo maray. Alxamdulilahi, meel wax la mataqaanaa lagu faani karo baan wax keennay. Nima meel buu kaga tegey. Aad baan ugu faraxsanahay maanta mataqaana raggii wixii ka noolna inay masab u qalma waxay dalka usoo qabtay in ay hayaan. Intay dhimatay Allah u naxariisto. Infrastructure iyo kaabayaasha aan ku shaqeynayna maanta inay yihiin dhulka hadda aanu soo marray oo kaleeto iyo inta aanu hore usoo booqan oo kaleeto. Maanta meesha anagu aan ku shaqeynaynay containerka ama mataqaan fabricated hal qolo, waxaan garanayaa wuxuu yahay sufeet keli ah waan fariisan jiray anigu, in maanta afar afar dabaq ay ka dhisan yihiin oo nooc walba la dhismay ugu dambe casrirsana ah. Waxaanu hadda soo booqanay, xaajigu nagu soo dhaweeyey maamulaha iyo ku-xigeenka iyo khasnajiga guud bangiga, qaybta cusub oo bangiga oo saddex dabaqa baanu soo marray. Waxaanu soo aragnay wax lagu faani karo. Waxaan aad arrinta ugu mahad celinayaa curinta madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo hirgelintii mashruucaas mataqaana uu qayb weyn ka qaatay wasiirka maaliyadda hadda jooga, Dr. Maxamed Faarax Maxamuud. Allaha baarigo dhammaantood. Waxaa laga yaabaa laysa alkhabaru kal mucaayana. Aad baan ugu hambalyaynayaa Puntland iyo maamulada meelaha gacanta ku haya iyo maamula mataqaana Xaaji Muuse Xuseen Ducaale in dadka loo soo bandhigo oo aan u suurtagelnay markii ugu horreysay mataqaana Puntland TV in dadka loo soo bandhigo horumarka ka jira meelaha qaarkood, khaasatan kaabayaasha sida bangiga oo kaleeto dhismaha ka socda. Wuxuu noqon doonaa bangiga ugu weyn oo dowladdu leedahay iyo xataa kuwa private-ka ah markuu dhammaado. Xataa qaybta u sarreysa waxa weeye qayb mataqaana accommodationka loogu talagalay, mataqaana staff lodging oo shaqaalo meesha seexan lahaa ilaa iyo maamulaha oo mataqaana family familiyana xataa mataqaana loogu googooyey. Labada dabaq oo kaleetona waxa weeye waa shaqadii dhulka ay ka socotay.
Beerta iyo dhulka wata artan si osiska Carabta loo ekeysiiyo, mataqaan timirta iyo beeri yaryaraa iyo waa wax lagu faani karo. Waxaan xasuustaa Juun hadda waagi dambe sheeko noqotay caan oo la dhaho bicabaalka iyo aniga Xaaji Muuse Xuseen Ducaale baa curinay in shaqaalaha toban toban kun oo shilin fieldiga ku jira. Dad baa nagaga suuxi jiray meesha, kuwa xamaalaya iyo kuwa shaqaala aba. Juun iyo kuleel kulku caadi maahayn waagaas. Bahalkina eesina iskaba dhaafay Axmed Shaam oo xataa mataqaana marawaxad maanan lahayn. Marka alxamdulilah, haddana waxa weeye warba haddaa xaaji oran lahaa war xaaji ina ka dambi qabowga meesha aan ku jiro maaragta.
Wasiirka, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Maxamuud Sheekh Ciid, saraakiisha la socota oo kormeerka kula jirta, saraakiisha bangiga, waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, sacaadatu wasiir, kuguma cusba bangigu. Maxamuud Sheekh Ciid 1993, 92, bishii ma xusuusto, bishii saddexaad isaga ayu xusuusta, ayaan aasaasayaashii weeye. Puntland baa la odhan karaa meesha ay ka dhalatay oo ahayd furdada nimankii khatarta la geliyey oo dhowr iyo labaatanka ahaayo ayuu u ahaa ragga ugu activesan dekeda la geliyey. Al-Itixaad aanu isku qabsannay oo soo gaadhsiiyey meel raggii difaacay Gaalkacayo dagaalkeedii, hantida ay soo saaraan habeen iyo maalin maanaan seexan jirin. Raggaas ayuu ka mid ahaa. HR ku noo hayay isagu shaqaalaha, maamulihii shaqaaluhu ahaa ama agaasimihii shaqaalaha. Aakhirkiina wuxuuba noqday agaasimihii dakhliga ee guud ee furdada. Weli Puntland ma dhalan, hadda ma soo dhowa. Raggaas ayuu ka mid ahaa saaxiibkay, Allaha sharfo. Taariikhdaas buu leeyahay. Waa ku faraxsanahay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni magacaabista wasiiru dowlaha uu magacaabay. Waa nin historygeesi iyo wixii loo soo maray waxaan maanta jooga, taariikhdii loo soo maray ma aha maaragtay kow arag maantaan arkay, maantaana kursi ka helay maaha. Waa raggii ogaa meeshay ka timid. Soo dhowo baan ku leenahay, sacaadatu wasiir. Waa horumarsan yahay, wuxuu leeyahay system. Agaasimihii hadda wasiirka noqday, wasiirka maaliyadda, shaqooyin badan uu qabtay oo waa ka mid yahay electronic system, ka mid yahay dhismayaal oo aad saaka soo aragtay oo Garoowe iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso intaba ka jira. Wuxuu ka dhashay meeshii waagaa layna geeyey ayuu ka dhashay. Marka waxaan ku leeyahay soo dhowow, waa ku faraxsannahay kormeerkaaga. Wax dhibaato ayna ma jirto. Annaga iyo wasaaradda iyo xisaabaadka intaanu la leenahay shaqadana shaqo aada u wanaagsan oo hufan baa naga dhexaysa, wax cilada oo na ma jiraan.
Asad Daahir, VOS, magaalada Boosaaso.